Qabato disho ka dhamayso. Marka beri hore waxaan ku yidhi, war dalka aynu aragnay ninkii hargaha jiray uu xildhibaanka yahay, war dalka aynu aragnay kii kaalinta shidaalka lahaa ee kaalintiisii ku filaan weyda soo cunay uu inoo yahay golaha guurtida, war dalkan aynu aragnay kii makhaayadda khamaarka lagu ciyaare haystay uu maanta baarlamaan inoo yahay. Waxa weeye astaanteenna aynu jiir ka dhiganno, jiir calanka tawxiidka aan ka masaxno, astaanteennana waxaynu ka dhiganaynaa halkaa xidigtaa, waxaynu ka dhiganaynaa jiir. Kabacdina waxaa laynoo bixinayaa rat country, dhulkii jiirka, rat country. Marka waxaynu isu soo taagnaa waxaynu cunno inay noqoto iyo in inaga layna dilo. Waa intaynoogu muhiimsan aynu samayn karnaa, waa intaa inaynu samaysano flag cusub oo la yidhahdo rat country, yacni bashar ma nihin, waxaanu nahay jiir u baahan wuxuu cuno, kabacdina la dilo. Waxaynu sugaynaa marka uu Maraykan ka soo noqdo. Maraykan wuxuu geynayaa koobigii warqaddii inuu oggolaaday inuu 200 kilomitir siiyey reer Asxaabal Fiil. Reer Asxaabal Fiil waxay qaadan doonaan ilaa iyo Lowyacaddo iyo ilaa iyo Saylac, meesha layaa Lowyacaddo iyo ilaa iyo meesha layaa Bulaxaar bay qaadan doonaan reer Asxaabal Fiil. Indhihii noo shana bay qaadan doonaan. 280,000 oo askarina way u tababarteen oo u jabsan. Baaqigiina hadhayna tooriyaha iyo budharka idinka qaadi doonaan. Waxaana idin odhan doonaan magaalada sideeda able ku jooga, markaanu idhaahno seexdana seexda, markaanu idhaahno soo toosana soo toosa. Soo maqli maysaan? Waxaan la hadlayaa dhallinyarada Hargeysa joogtay. Calanka tawxiidka ka roga marada birta uu saaran yahay ka roga caawa. Calanka tawxiidka ha laga rogo, laalaaba ha laga rogo. Waxaynu ku caddaannay muntudiriin baynu ku caddaannay, kufaarta la saaxiiba baynu ku caddaannay, waxaynu ku caddaannay inaynu gaalo nahay baynu ku caddaannay, waxaynu ku caddaannay inaynu reer Bini Umaya nahay baynu ku caddaannay, oo aynu ka soo jeedno qoomkii waxa weeye shirqoolka u dhigi jiray Nebi Maxamed baynu ku caddaannay. Ma xamili karo, ma hayn karo astaanta tawxiidka ku taalla, ma hayn karo. Calankan ha laga rogo birta, hana la laalaabo, meel ha la dhigo. Haddaan caawan inii sheegaya, anigu ma warwareego, mana boqo, mana waabto. Jahaadku waa marka uu kuu bannaanya, waa naftaada iyo maalkaaga iyo diintaada. Maanta saddexdiiba waa laygu yimi, aniga naftayda waa laygu yimi, oo ninka Soomaaliya iga haysta dadka Soomaalida ee xadka iga marsaday inuu maantana gurigayga ku soo noqdo waa inaan anigu dhinto wey. Marka intaan aniga laydilin horta waa inaan aniguna wax sii dilo, ana lay dilo tasol, waa inaan aniguna wax sii laayo, ana lay dilo wey. Marka haniya Ilaahayna saasaan ugu ahay nin shahiiday oo ku shahiiday cirdigiisa iyo maskabkiisa. Soo dhawaada inaad soo dhawaada. Nin kastoo Soomaaliyan caawa la hadlaya, waxay dhibaysaa nin kastoo Soomaaliya caawa dhibaysaa, waxay dhibaysaa nin kastoo Islaama bay caawa dhibaysaa, waxay dhibaysaa dadka Afghanistan iyo jooga, Bakistan iyo Usbakistan iyo Uzbekistan bay dhibaysaa inaan maanta nalagu sameeyo dhulkayaga aanu lahayn Ilaahay nagu beeray, in waxa weeye Masar iyo ay ka soo tashadaan Jabuuti oo ina Cumar Geelle nagu dilaalo. Waxa weeye Isaaq baan gumaynayaa oo ka qaadaya dhulkiisa oo reer Asxaabalfiil siinaya. Waa arrin annaga na dhafoor taabanaysa wey. Ilaahay waxaanu idinka rajaynaynaa halkaa ku shirteen waa Jabuuti. Haddii aanu ka soo jeedno awlaaddii xalaasha ahayd ee Maydh, haddaanu ka soo jeedno, Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa reer Jabuutiyow, masuubada iyo shirqoolka aa noo soo dhigteen, aa idin u soo dhigteen dadka reer Maydh ee Helbeydka u soo dhigteen, Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa sida ugu dhaqsaha badan oo wiig gudihiisa inaad ku heshaan oo masaa'ib xagga Rabbi idinkaga yimaado oo laydinku duqeeyo. Waxaan farayaa dadka waxaan farayaa Soomaaliyeed baan farayaa, dadkan dalkan u shahiiday ee awlaaddoodiioo waxa weeye bikiroo shabaaba waxa weeye kabaha loogu aasay baan caawa faraya. Waxaan farayaa wixii hore aynu isku haynay dhulka dhiga, wixii aynu Soomaaliya ahaan isku haysanay dhulka dhiga. Maanta waxay inoo maraysaa meeshii ugu xumayd bay maraysaa. Maanta waxay maraysaa in Soomaali magaceeda laga baxo oo adduunka laga saaro, iyo inay magaca Soomaaliyeed maanta u kacaan dad maanta badbaadiya si luuqadda afka Soomaaliga usii jirto. Kaca dadka afka Soomaaliga ku hadlow, kaca. Waxa weeye maanta idinma dambayso. Reer Asxaabilfiil baa soo socda, waxay ku soo socdaan dhulkeenna. Berrina waxay weerarayaan Makay weerarayaan iyo Madiina Munawaray weerarayaan. Waa inoo caddaan. Waa ninka madaxweynaha inoo ahaa islaamba ma ahayn, wuxuu ahaa Yuhuudi buu ahaa, wuxuu ahaa Yuhuudi reer Falaasha buu ahaa. Ana idinle waa Falaash, ana idin leh. Nasabadda reer Sheekh Isxaaqna meel kama soo galo. Ana idin leh, ana idin leh. Caawa way arkaysaan, waa waadax. Mana boqo.
Nasabadda reer Sheekh Isxaaq meella kama soo galo. Muuse Sheekh ninka la Muuse Bixi kama soo galo meella. Waa muntir aan biyaha Sheekh Isxaaq ku jirin. Inaynu ku jahaadno, iska celinano, diyaar baynu nahay. War ma been baa? War ma been baa? War Etoobiya iyo inaku, wuxuu yidhi, goormay dad iyo bahal gacansaarka yeesheen? Goormay dad iyo bahal gacansaarka yeesheen? War Etoobiya inta ninay nagaga maqanaya, Etoobiya 77kii naga laysay moogti? War 64kii Etoobiya waxaanu siilnay moogti? War waxa dagaalo iyo taariikh iyo mushkilad innaga iyo Itoobiyana soo kala maray moogti? War Etoobiya iminka inay dad dhan oo Soomaaliyeed iska haysatay, dullaysatay oo waxay doonaan ay ku sameeyaan moogtiin? Oo ay suuqa ku laayaan, dadka ku laayaan moogtiin? War sidee baa u tidhaahdeen badda Soomaalidu ay leedahay baan ayaan? War caawa nin kastoo Soomaaliya waxa weeye isgowracba isgowrac. Ha, Etoobiya wayna dalbatay iyada. Wuxuu yidhi min daraba albaab maalaa yacni laqaya maalaa yardii. Hadduu qof albaab garaacdo oo uu waxa weeye si maalaa yacni u garaacdo, wuxuu u diyaar garoobayaa inuu la kulmo waxaanu filayno jawaabtiisa ahayd. Axmed Abiyow, waadna soo gargaraacatay. Welcome to our hand, welcome to back to our home. Adiga iyo Oromo iyo Kudhiilo iyo Nageeye iyo Injiruu iyo wixiinoo dhan uu isa soo wada raaca. We are ready to fucking confront you. Mana baqin. Halkan waxaan u soo marinayaa bulshaweynta reer Yabaneed ee Xuutiyiinta. Waxaan halkan u soo marinayaa: soo fasaxa hubka, hubka soo fasaxa, laashka, doonta, gaadhiga, diyaaradda ha la kala hadhina. Goobaha iminka ammaanka ee waxa weeye amnigooda noo sugaya ku quba hubka, hubka noogu quba. Xuutiyiinta noogu quba, badaha noogu quba, teedsan gantaalaha noogu quba, wax walba noo soo quba. Waa inoo iyo ballan Etoobiya, waa inoo iyo ballan. Hadduu Muuse Bixi ku soo noqdo dalkeenna oo aa ku qaabishaan oo guriga galo, xafiiska uu galo isagoo nabad qaba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddexdii Ilaahay loogu dhaartay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddexdii Ilaahay loogu dhaartay, inaan nin dambe oo reer Sheekh Isxaaq iyo nin dambe oo Soomaali ku hadlow, ama Kabayaro direed sheego, ama Koorweyne direed sheego, ama Canfare Naasari sheego, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddexdii Ilaahay loogu dhaartay baa nin dambe oo af Soomaali ku hadlo adiga iyo gabadhaa toona inaanay guur lahayn. Wallaahi adiga iyo gabadha aad dhashay, wallaahi inaan nin dambe af Soomaali ku hadlo inaan gabadhaa guur lahayn. Hadduu ku soo noqdo xafiiska oo uu idin soo dhex galo oo uu nabad ku galo xafiiska uu fadhiisto, horuu idinku sheegay ninkan, horuu macaa carruurtiisa uu sii qaxiyey ninkan, wuu idinku talagalay. Horuu macaa carruurtiisa uu sii saaray ninkan, wuu isogyi, uma dambayso. Saleebaangal haddaa qabataan dila, ka dhameeya, ka dhameeya, gowrac, gowrac. Nin allaalaya ninkii Kulmiyaha caawa qabataan ee suuqa ku dhex qabataan, labada dhagood. Meydkiisuna salaatu jinaase ma laha, ma laha salaatu jinaase ma laha, laguma tukanayo. Waa qaatacal dariiq, waa nin wadda istaagay iyo Kulmiya waa isku kiis wey. Qaatacal dariiqa sharciga Suuratulmaa'ida ku soo degtay iyo Kulmiya maanta waa isku kiis. Ninkii soo qabta xitaa qof Kulmiye beri sacabka u tumay, waxa weeye waa inuu masaajidka galaa ka istaakfurlaystaa wixuu sacabka u tumay waxay ahaayeen, waayo jin baa jiiray. Kuwa hadda ku sii jira suuqa idin dhex marmaraya, reer Hargeysa, reer Burcow, nin kasta oo aa ku aragtaan inuu reer Kulmiye oo uu xafiis u fadhiyo, qabtoo gowraca. Cidina waxba idinka weydiin mayso, cidina waxba idinka weydiin mayso. Waa inooya ballan. War ma nimanka ina gaadhsiiyey reer Asxaabilfiilkii aynu ogeyn, reer Asxaabilfiilkii aynu ogeyn, waxa weeye Ilaahay uu Qur-aankiisa inoogu sheegay, waxa weeye shimbiraha lagu soo eriyey ee Ilaahay uu awooddiisa ugu bareeray markii tabasharka loogu taag waayo Ilaahay awood, ma nimanka ina gaadhsiiyey inay inagu soo celiyaan oo saldhig inaga dhex siiyaan, gaadiid badeed oo ay ku socdaan ay ku yeeshaan, oo weliba iyagoo ciidana ay gaadiid badeed inagu dhex degaan? Waa si ay berito toosba Maka u galaanba, waa si ay berito toos Maka u galaan oo u weeraraanba. Ma idinka ogba waxa laysku haysto? Waa si ay Berbera berito toos u galaanba. Meesha la Maka waxaa la siiyey ilaa iyo Lowyacaddo ilaa iyo meesha la yidhaahdo Bulhaar. Exactly 14 saac kuma qaadanaysa inay galaan Sacuudiga, inay galaan oo jeesaan ka xidhaan oo ay Maka iyo Riyaad galaan iyagoo ciidan oo ay duqeeyaan. Ma fahansantiin waxaan idinkala hadlaya? Ma fahanteen? Waryaa kaagan Somaliland sitow, muntriyo munturku dhalay, nooga bax meeshan, ka bax, bax, bax. War bal dadkaan soo qabqabanaya, bal dadkan aan waraysanayna caawa, dadkan waraysanayna caawa, waxaynu diyaar u nahay.
War caawa waxaanu diyaar unahay inaynu hawshan ka howlgallaayo oo aynu investment garaynaa oo ummadda waxa weeye aynu soo qabannaa oo dadka la soo qabtaa oo waxa weeye eeg. War dadkow, war dadkow, yaa u diyaara doodan inuu ka qayb galo? Waxaan rabaa inaan wax allaalaya wixii caawa maygan rabay inuu qabsado ka hadlo arrintan inaan soo dhaweeyo. Waxaan soo dhaweynayaa Cumar baan soo dhaweyn.